Iyo milga sare inaannu maanta magaalada Hargeysa ku soo dhoweyno Suldaan Mubaarak. Taariikhda Suldaan Mubaarak wakhti dhow baannu isbarannay. Run ahaan waa nin qiimo badan. Ma aha suldaanka dalladda Gabooye qura, waa suldaan Gorgaate weeyaan. Gorgaate isagaa mas-uul nooga ah, isagaannu siinay oo aanu u hanaynay. Haddii aanu nahay beesha Hawiyena, isaga unbaa halkan nagu metelaya oo suldaankayagii guuda Gabooye ah. Sidaa awgeed run ahaan waa nin qiimo badan. Haddii la heli lahaa dhowr isaga oo kale ah, waxaan shaki ku jirin in deegaanka iyo beeluhuba ay badhaadhi lahaayeen. Waxaan beesha guud ahaan uga mahad celinaynaa sidii ay noo garab istaagtay xilligii ololaha doorashada oo ay runtii codkoodii noogu hiiliyeen. Waannu idinka mahad celinaynaa. Suldaanku hadday noqon lahayd talo, tusaale, waxtar iyo garab istaag, intaba nagama uusan qaadin lugta. Xaqiiqiyan waxaan ka mid ahaa dadkii uu mar walba la soo xidhiidhayey. Afkiisa iyo addinkiisa iyo gacantiisuba way isoo gaadhay suldaanka. Qiimihiisa markaasaad garanaysaan, ninka aad qiimihiisa garanaysaan, hiilka hamiga ku jira haddii aynu la garab istaagno hiil iyo hooba, waxaan shaki ku jirin inuu meel fogina gaadhsiin doono. Waxaan la shaqayn doonnaa suldaanka si dhow, waxaannu la shaqayn doonnaa si guud. Waxaan beesha guud ahaanna ka codsanaynaa inay garab istaagaan, si miisaan leh u garab istaagaan. Waan hubaa inuu ina gaadhsiin doono guulo badan, inaga soo saari doono meelihii aynu ku jirnay, magacyadii laynoogu yeedhi jiray iyo riixistii laynagu waday intaba haddaynu garab istaagno. Mas-uuliyad ahaan xildhibaanno waxaana saaran in beeshu ay hesho xuquuqdeeda deegaan, xuquuqdeeda magac, waxay xaqa u leedahay. Waxaannu ku soo biirnay golayaasha. Haddii aynu ka maqnayn shalay, maanta waa joognaa. Xuquuqdeennu ku lumi mayso idamka Alle. Waa ka daba tegaynaa, meel walbana waa ugu gelaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Suldaan, soo dhowow, ku soo dhowow dadkaagii iyo deegaankaagii oo ku jecel. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.